Sihaam Tahliil iyo Jenaraal Caydiid xala markii la caynayay daaqadda candha wou saarnaaye, say wax u dhaceen? Marcos, fariin baa halkan kaaga diraya. Adeer, nin yar baa tahay, bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo dhallinyaraha kugu xidhan. Meeshaa rag kugu teetala hadday ku tartamayaan, ismaqlaynaa. Dhallinyarada Hawiye challenge-ga ay qabsanayaan, haddii qof kugu teerala oo aan qabiil caayin oo entertainment bulshada u haya lagugu soo aadiyo, you ready, you can play. Haddii meeshaasu waxa weeye wax jiibiyaa oo aan la garanayn bartooda oo muuqooda aan la aqoon lagaa hor keenana, waxaa weeye yaan lagu dhiiqayn oo bulshadaas kugu xidhan yaan mataqaanaa lagaa garaafayn. Macquulaa tahay hamile, bulshaa kugu xidhan waa lagu wataa. Miidiyahanna dadka daawadaa waa dadka ka hooseeya under 40, under 30, 20, 15, 14, carruur nuucaasaa daawata. Dad waaweynunuma ma daawadaan. Waa sababta keenta in khiyaali kasta bulshada la dhex keeno, because dadka aaladdan daawadaa waxay u badan yihiin carruur. Dad da'a maaha, dad taariikh badan og maaha, ma garanaysaa? Dad wax badanoo horoo dhacay og ma ahan. That's why ayaa dad oo bulshadii ay hormuud ugu noqdeen dad waxay rabaan iskaga hadlayaa, dad cabtooy ah. Xalay midda kale muuqaal baan daawada saaka markaan soo kacay lagu caynayo Sihaam Tahliil iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Arrintaasu macquul micnaha wax dhacay mee? Caanka maxaa ka wadiin? Caanka waa saqiiradee, caanka waa saqiiray odaga, waana yaabanahay. Mar murusadaa laga dhiibaa, mar sacadaa laga dhiibaa. I don't know caanka wax ku dhacay. Aniga wuu saqiira ninkaas. Hadduuba candha hoos joogo saakay oo saaxiibkay candha oo mataqa candha ka candha oo macnaha leefleefaayo, ninkaa dhallinyarada wallaahi xaalkiisu ma garan karaba. Maxaa caanka iyo candha isku gey karaba? Nin dee bulsha ku xidhan tahay entertainmentiya iyo nin mataqa galoofisi u xidhan yihiin oo xalay Sihaam Tahliil arrintaas waa u soo laabanaa caankee. Sihaam Tahliil iyo Jenaraal Caydiid xala markii la caynayay daaqadda candha wou saarnaaye, say wax u dhaceen? Maxaa qaldamay? Maya, caanka hadda waa la rabaa, caanka waa la keenaa, waa la keenaa. Qolka liigoona wuu u furaya. Hadduu imaanayo qoladiisuu sheeganayaa. Qabiilku la tacaarafuu waaye, qabiilku la tacaarufuu waaye. Hadduu caanku u imaanayo dhallinyaradaas Hawiye ee firfircoon ee macquulka ah ee mataqaanaa dee aan galoofisyada iyo dumarcayga iyo maytacayga iyo dulinimada aan looga baran, haddii ay challenge-ga ay qabanayaan uu qayb ka noqonaya, waa lagu soo dhaweynaya. Hadduu mataqaan waxyaalahaas maalayacnigaaho dadka galoofisyada wataa ay wataan oo qolooyinka laga soo eriyey reerahoodu maamul goboleedyada waxa ay wataan hadduu dhex galana, asaga unbay u taallaa. Ee ninkaas cidnana uma haysto. Aniga waa saaxiibkay, wuu soo wacaa, respect aan weliba nin qaali agtayda ka ah oo saaxiibkeeya ay isla joogaan. Waxaan u malaynaa weliba inay qaraaba yihiinoo maqaan xagga maamada miyay ka yihiin. Mar raba magaciisa inaan sheego, laakiin nin oday ah igala soo hadlaa teleefonkiisa oo caan caan dhalaya fanaana. Ninkaas teleefonkiisaan ka wada hadalnaa. Marka halkaasaan uga harayaaye, xalay miyaa Sihaam Tahliil marka la caayey iyo Jenaraal Caydiid marka uu caynayo ee Qob Julux Oromada nool, Oromada nool marka uu caynayo Caydiid iyo markuu caynayo haddii Alla kuu idmayo iyo Sihaam Tahliil, maxalaa mise waa indhahayga, walaalayaalo? Maxalayaa Ilaahay aan ku dhaarshay? Waa igu falaadaysin arrintaas. Xalay madinkaa daawanayay mise niyow dakabtana wereerinaya? Dakabtan balaayo iisoo duubaahay, waxbuu inta duubto duubto meel dhiganaa, kaydow meel dhiganaa amay kayd ahayd xalay waay miya? Asa shib loo ahaa, shibaa loo ahaa oo maxaa moodka geliyey? Ma afka ma macnaha meesha ma ku xirxirnaa? War anigoo Sacad intaa aa isjafaynay oo meel walba iskala marnaan gabdhana ka marin, Caydiidna aadine, maxaa koosgareeyey in mataqaanaa laga aamuso janankiiyo la caynayo, gabadhiiyo la caynayo, in laga aamuso? Dagaal cidda dhexdoodaha jira, dagaal xaafadaha miyaa jira? Tubaraac miyaa jiray xaafadaha? Mayaantaan libaha haysa dirin. Ciladaan fahmay. Waa lagu daayay, ma maqashay? Referiga waa ku daayey, forkaasada waa lagu daayay, ma maqashay? Micnaha ciyaaryahankaas Micnihii maanadii waa loo dhigi diiday, macnaha waa loo dhigi diiday. Ma canshuurtii waxbaysan bixin, waxbaysan bixin. Moogta waayahana waxaa laga yaabaa waa lagu daynaya rifriga ciyaarta, waa lagu daayay, waa lagu ku socaa la yidhi ciyaarta maana maada taaban, soco, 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 soco. Ii cunay ahayd, ii cun, haa, ii cunay ahayd, ii cun, ii cun, ii cunay ahayd. Sankaa laga geliyey, ii cunaa la yidhi. Haa, ii cun, ii cunaa la dhahay. Aas wuu cantuugay oo cantuugay oo cantuugay ay dhalay oramka. Laakiin waxa weeye Janar Caydiid baa hadduu caayey bis waay. Gamekaas waxa weye awal rajo yar uu lahaa, rajadiina waa iska baabi'iyey. Wuu quusta markaan suu u dhiiqaysanayaan arkaay, waa quusta. Wuu arkay in kaarar lagu xoqonayo, ma ogtaa? Wuu fahmay, asuu iska dhiiqaysaa. Eydii ku dhasho was oromku aqli badana waree, oromku aqlilow waay. Oromku waa jandhagay sidii inta game kasta lagu karkarsado looga kasalayay, looga kasalayay oo markaan wuxuu taagaya waa dhiiqaysanaa. Wallaahi ana mar dambe aamusay. Yaa la yaa aa igaadaa taagay, aa igaadaa, aa igaadaa yaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, war aniga ilma adeerayaalow, aniga waxba ay soo wicinina. Aniga taladiinna iyo wanaaggiinna iyo socodkiinna iyo sharaftiinna iga badan. TikTokna waqti uma hayo badan. Gasacad iyo koombana waa iska daayey, Ilaahay baa iiga raayey. Gasacad ma rabo, koomba jinni walaal soo dir abaayoy laygu adkeey tolaayo tola ma rabo, waxaa ma karayo. Waxa weeye hawshiinna iyo wada socodkiinna haddaad rabtiinna baasha dhallinyarada warwanaagsan oo aan galoofisada wadan oo aan diifka lahayn oo dhaqan kale oo gabdhaha aan caayin waxa ay wadaan taageera. Liigooni nimayar adag amoore waxaa isbahaysta oo qolalka aa kala taagtaagantiinta iska daydiin. Halkaa ninoo curadkaa u daaya talada, ha iska fududaado, dabeel ha qabo. Haddaa la beddelaa, anaaba ogba canjalada lagu xaraynaaba hadda asagoo ka soo jeedaad arkay meelada u dirsan. Bal aan ku fiirino sanadkan, sanadkan aan ku fiirino, talada kor siiya, isaga u daaya. Waxa weye anigu asagan cimaamadda kor saaray, iska dhaafa. Anaaba ogba hadda asagoo ordaayo nad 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 le meeshii aad ka celayda isagoo taagan adaaba arkaayaba oo wax Ilaahay fudayd u daaya waayo, anaa oge. Laakiin iska dhaafa oo wax inka soo gelaya male. Abgaalow meeshaan hawiyenimo ku soo qadayde, hiraabnimo ku soo qadayde, meeg iyo mataqaana quluxqulux kusoo ninkaanu maalina kaba laqin meeshaan u daaya. Marka hawshiis codod daaritaani waxa waa iska daaya, waa dembiye, naga daaya. Cod maxaan daarnaa? Cod ma daarayna, naga dhaafa, waa maalin Ramadaan. Cod mayte lagu caynayo iyo gabdho walaalaheena ma daarayno. Maxaan ka daarnaa cod mayte iyo gabdho walaalaheena lagu caynaayo? Bilaa caleyg, waxaan sharaf lahayn miyaan nahay annagu? Dad sharaf la'aan nahay. Aa dad bilaa sharafa ma nihin. Ilma gabdhaan dhalanay, waxa weeye waalidiinaana dhashay. Ma doonayna dee gabar walaasheena wax lagu caynayo. Ha tiifiyada ka soo daawada, dhalinyarada tiifiyada daawe aa daaree. Laakiin arrinkaasu suu ku dhacay yaa iga dabagey karaa? Arrinkaas siduu ku dhacay? Qof macquulaan u baahanay in gabdhaha la caayo la dhegaysto qaabka uu ku dhacday, sidii ku suurta gashay iyo maytada ee muudka lagu jiro ayaan u baahanay. Say ku dhacday? Ha, siday ku dhacday? Ifahansiiye yaan soo qabtaa oo ifahansiiye. Olol miyaa waxa la isgalay? Ma olol ishayeen? Olol miyaa jambalkaas dhigay? Ficsanne balaada kugu dhici weysay. War ma olola halkaa ka xiray? Marka midkaan cagta Mooyaale muxuu ka doonay maytada? Marka waa yahay olol xagguu ka xira markaa asaga? Allah, maxaa dhibaato socota maalintii Ramadaanka xataa lagu kala xishooma. Gurigeenba, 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 gurigeenba lagu kala xishoomaa maalinta Ramadaanka xitaa. Day ma maytacaayay bilaabeen? Aqliyaddu waa kuwaas. Waxaa lagu leeyahay maamul goboleeday tartan u qabanayaan waa dadkaas qof juluxdaa gebigoodu oo inta qulo caargulaanka isku siiyaan wax leefleeftaana iyagoo indhaha ka gabidgabidsiyaaya lifeka soo galayaan gabid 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 gabid. Gabadhii soo hormarta waa laga xiraa. Marka qayam ha la yeesho, bulshadana waa daalan tahay. Waxa weeye waxyaalo badan Hawiyuhuna dad u heelana ma ahan. Waxaas hadda dad oo share out u baahan maa. Hawiyuhu waxay kuleeyihin annagu caanaan nahayoo waana la yaqaanaa, share out badan ma rabnay kuleeyihin. Qulux qulux iyo waxaasna tabar uma hayno. Igala heray kuleeyihin, igala her rey, igala her, waxaas ma karayna, igala her. Marka sabab ma jirto waxaa noocaas anigu hadda aan waqti badan u geliyo.
Noloshayda iyo shaqadaydaan la halgamayaa ee igu qaadha, igu qaadha. Tolkeeyo waa ila joogaa, inkama maqni. Miidiyaha dacashaan kula jiraa, karbaash xalaalahan qoraa subax kasta halkayga saac dawada ah waad soo u soo daawasho tegi kartiin. Ma garanaysaa? Intaas ogaada. Waxaan kaleeto ee dadka galoofisada wataaho ay leeyihin waa qabaynaa, waxaasu maalaayacni waaye, waa wax ceeba weeye, waxaan soconayn weeye, waxaan la qaadan karin weeye. Nin maytadii iyo gabdhihii iyo culammadii iyo wax noocaasoo dulinnimaa dad caynaya in challenge iyo maamul goboleed sharaf leh iyo dad sharaf leh magacooda ay wataan waa wax aad iyo aad dulinimo u ah. Iska daawada, waxba quluxquluxa ku darinina maalayacnigooda, quluxqulux iyaysan kaga bixin. Taladayda aniga waa kaa talo odayeed waaye. Rabadaanaad joogtiin, ciidaan laydinka rabaa, naashnaashaa jira, saas la socda. Intaa un la socda. War yaa jooga hoos? Yaa jooga raggayga hoos? Cabdidhaantaan u jeedaa. Allah, war Cabdidhaanta ma nool yahay? Cabdidhaanto, laa ilaaha illa Allah. Allah, maxay Amerika rag qariday? Amerika maxay rag qariday? Ninka Cabdidhaantaha waa kan. Qaybta fanaaniinta inaan qabto weeyaana. War Cabdi.
America maxay rag haysaa?
Allah, Amerika maxay rag haysaa? Laa ilaaha illa Allah. Cabdidhaanta ii jooga.
War kaale horta, maalin dhaweyta miyaad joogta mise anaa malaynaya?
Xaggee, walaalle?
Meeriyadaad joogta.
Macniga war aniga meel iga xiran male. 50 stateka Maraykankaan ku wareegaa, maba istaagaba.
Yo, ana hal arrin baa meeshan usoo koray.
Haye.
Arrintii Moorla Baydhabo armuu Lafta Gareen gadaal ka riixaya.
Hadda niyo adna ciyaar ciyaarad ma bilowda niyo Cabdidhaantow. Arrimo waaweyn oo masiir iyo qabiilan ka hadlayna meesha ciyaara daawada, laakiin waa u baahan yihiin waxaas. Morla Baydhabo arrintiisa Lafta Garena gadaal ka riixaya ma istiri? Sabab?
Barnaamijka waa la siyaasaday, waa la siyaasaday. Hadda muuqaalkaagan daawad, hata waxaa la ii sheegay ninka inuu xaaskiisa dili rabay kan iyo
Islaanta waa waa ka
Baydhabo siduu ninka marka wax badan uu sameeyey. Marka anigu waxaa isla arrintaa Lafta Gareeraa ka dambeeya u malaynaa, gadaal ka riixaya, waa la siyaasaday.
Hadda waa la siyaasadeeyada noo macnay, nin weyn aad hadlaa tahay.
Hadda ha fiiri.
Noo macnay siyaasaddu macnahaad ka wadaa qaabka.
Siyaasadda arrintan maxaa la dhahayay, waxaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa gadaal ka riixaya, dowladda federaalkuna ula danlaya, ma garatay? Wuu siyaasadeeyey. Siyaasad baa halkaasaad ka hadashaa.
Dowladda federaalka marka maxaa iska quseeya iyo Dayaxdal Nurshe?
Hadee miyaan ogahay? Maalmahan waxun baa socda, waxun baa howlo badan baa socda. Adi laftirkaaga waxbaad riixaysay, waxbaa jira, siyaasad baa meeshan ku jirta. Kolley arrimahaas adaa falanqeey, adaa igaga fiican moogta.
Bes, maasha Allah. Sida kale waa ii fiicanta, Cabdi.
Waan fiicanahay. Arrimaha masiiriga hore ugu socono Carlos.
Guuleyso walaalkay. Hay hay, ii bataash, ii bataash.
Ma baxaa?
Ii bax, ii bax.
Markala.
Cabdi, Cabdi, Cabdi imtixaan waay. Cabdi waa iska faraxsan yahay asaga. Adduunyadu ma culsaydaba, waaba nin iska faraxsan. Adduunyadiiba culays kumaba haydaba, happy uu iska yahay. Qolqola BBC da wala arrintaas waa arrin siyaasadeed, waanu fahansannahay waxaa ku dambeeya dad lahu maqlay asuu wixiisa iska qaadaa. Cabdiyow nadaah, nadaah, Cabdiyow, Cabdiyow nadaah. Ee Chelsea ayaa ciyaaraysa. Maxaa naga gala marka Chelsea hadday ciyaarayso? Ma ciyaalka xuxuunka ah oo annaga waa duubayo ayaan rabaa in qodobo muhiima inkaga sheego. Okay, nimayahow, baashaan waatii soo socotay, Dir baa soo bilaabay. Nimankaa Isaaq waa iyaga soo bilaabay. Nimankaa Isaaq markay soo bilaabeen waxaa ku xigay Daarood. Daaroodkii waa iyagii dadka inta shaandheeyey iska miiray intii dumarka iyo dulinimada iyo tuugsiga ku astaysneed ee dhaqanka gobta aan lahayn, waa iyagii bannaanka dhigay oo eeyo ka dhigay, eeyo halkaa bannaankaa ku xidhay. Oromka baktiyey iyo mataqaan Khadiija Mulla iyo ey sidiisa waa iyaga u takooro halkaa bannaankaa dhigay. Doorashadii iyo hawshiina mataqaanaa nidaamkii dhammaystay. Shacdii way fahmeen marka, Hawiyuhuna waa tashadeenoo hawl bay wadeen si marka aysan eeye u noqon qolooyinkan Hawiyaha fartu ku godneed ee dumarcayga iyo rafaadka iyo baktiga iyo shahay degeen. Maamul goboleedyada ayaa nagu haysta yidhaahdeen, meel barxada oo u bannaanayba sii degeenba, iyagaa sii guuray intaan la rarin. Waa la dheerayaal.
Inta aan farta lagu godin ayba sii guureen, bustayaashooday qaateen, say maamul goboleed ka soo jeesteen. Yaana haysta yidhahdeen, halkaasaaba deganna. Marka adinka raggiina macquulka, Yubos, Ligooni, Amore, nin mayal adag. Aniga nimay waa mashquulsanahay, waa inii sheegay, 1 hour ka badan TikTok uma hayo. Awow yaal, ma ismaqlaynaa? Aniga 1 hour ka badan TikTok uma hayo. TikTok waqti badanaan geliyey, waxa weeye dadaal badanaan gelshay. I don't want inaan waste ku waste gareeyo waqti intaa ka badan 1 hour. Okay, ninkaa Liigooniya shalayda hore aan ii sheegay, ninkaa waa nin curadkiya, waxbuu naga codsaday. Nimankiinan Abgaal waxaan Hawiyahaanu qulux qulux qaabla ma haystaan. Waxa meeshaan ka soo bixi kara hadday ugu badato waa 1 milyan. 1 milyan ayaa meeshaan ka soo bixi karta, waa hadday cirka aado. Hawiyahanu dad qadeeya maahan, anaa indii og. Habar Gidirtaanu uma heellanaba waxaas hadda. Ha iskula dhegdheginine, nin u daysta oo ninkaa Lii Gooniyaha anigu idhi waa cimaamadda kor saaray, cimaamadda saara. Waxaan nacafigaan iyo waxaan eryaydiin inta iska daydiin meeshaan entertainment iyo bulshada u baahan tahay. Ninkaa Lii Gooniya ka leexda. Waxaa wey nimeel adag waa u daayey, anay ii keeneen. Anna waxaan idhi, ilmaada reer ma qaban karo, waxaan yabaqooda iyo dulqaad iyo patience u baahan yihiin. Anigana ciyaal yaryaroo wada garuunja uma dulqaadan karo, maanta o dhan ma barbaryi karo. Marka waxaan idhi, ilmaadeerayaal, ninkaas u daaya Liigooniya, asagoo ha ku maamaa'eeyey. Asaga odagoo maalmahan laga daba ordaayo, caagada laga daba biyaysto, howlo badan ku furan yihiinoo odagu yaa halka dee jid gari waree gari koombay u daysteen Daaroodku. Maxaa inka qaldan, Abgaalow? Adinku wax walba gasacad kasta iyo boosow intaad wax leefleefaydo, walaalow, inteed qadeehaydo, madaxeenna ku qadeehaydi oo inta daaqadna soo saarta lehed, haye haye, hadday bilaabatay challenge, hadduu bilaabay, hadday bilaawday diyaaradda, hadday kacdano, hadday kacdano diyaaradda, ha challenge waay, challenge waay, libaax libaax ninkaa lagu dhufa, giridhi waay, giridhi. Meeqaa la lahaa, walaal, oo aan kugu qaadanayno horay aanan hadalkaa soo celinayn? Ka leexo. Waxaa kuu soo haray dhallinyarada, waa dhowr baarti. Ee wiilka yarkaa waxaa arkaya Marcos oo magaciisa dhallinyaradu ayagoo wado.